Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Waxaan aada uga cudur daaranayaa in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay xoogaa kaloga uu ku yimid dhinaca barnaamijyadeena tebinta, sababo shakhsi ah oo aniga iyo gaara dartood. Sidaa daraaddeed mar kale inta ayaan waxaan dib u ambaqaadaynaa barnaamijyadeennii, waana ka raaligelinayaa daawadayaashayda barnaamijyada kala go-as yar ay ku imaaday. Waxaana mar kale ballanqaadaynaa inaan dib isugu soo laabanay, wax walbana sidooda hore ee u socon doonaan. Qodobka ugu weyn een maanta rabo inaan ka hadla waxaa weeyaan: muxuu Trump kala hadlay hogaamiyaasha Carabta iyo Islaamka markii uu kula kulmay magaalada New York, caasimadda waddankaasi Maraykanka ama caasimadda Qaramada Midoobay, halkaasoo inta badan hogaamiyaasha wadamada Islaamka iyo Carabta oo ka qaybgalayay shirkii 80aad ee ay yeesheen Golaha Guud ee Qaramada Midoobay dhowaan uun halkaasi lagu soo gabagabeeyey, inta badan madaxda caalamkana ay ka qayb galeen. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu la kulmay inta badan wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka hogaamiyaashooda oo shirkaasi ka qayb galay, sida wadamada Masar, Qatar, Imaaraadka Carabta, Turkiga, Indonesia, Bakistan iyo wadamo kalento. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah in uu qorsheynayo in dagaalka magaalada Gaza lasoo gebagabeeyo. Sidoo kalentana waxa uu sheegay in uu rabo dagaalkaasi markii lasoo gebagabeeyey kadib wadamada Carabta iyo Islaamka inay ayagana qaataan dowrkooda ku saabsan sidii magaalada Gaza dib loogu dhisi lahaa, islamarkaana maamulkeeda ay qayb uga noqon lahaayeen ciidamo ka socda wadamada Carabta iyo Islaamka, kuwaasoo korjeegdayn doona nabad laga soo dabaalo ama laga islaaxiyo magaalada Gaza, Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Masar, ninka lagu magacaabo Beder Cabdilcaati, oo saxaafadda la hadlay kulankaasi kadib, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ay ka dalbadeen in Amerika ee xooggeeda oo dhan isugu geyso sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda magaalada Gaza, kaasoo hadda 2 sano galay. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay, iyadoo la fiirinaya akhlaaqda iyo sidoo kale bini-aadanimada iyo waxa ka socda magaalada Gaza oo dhammaan dhaafay waxyaabihii la saadaalinaya caalamka oo dhan, in Maraykanka uu ku cadaadiyay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu, sida dagaalka ka socda magaalada Gaza uu usoo gebagabayn lahaa, iyadoo qorshaha uu yahay in maanta oo Isniina madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo sidoo kaleenta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay ku kulmaan Aqalka Cad, iyagoo waxyaabaha ugu waaweyn ay ka wada hadli doonaan ay tahay sidii loo soo gebagabayn lahaa dagaalka ka socda waddankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Inta badan saxaafadda caalamka, gaar ahaan waddankaasi Maraykanka, ayaa waxay ku ceebeyneysaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump in uu gabay ama uu ka gaabiyey sidii dagaalka magaalada Gaza loo soo gebagabayn lahaa, ayna ahayd mar hore inuu hogaanka asaga qabto, islamarkaana Israa'iiliyiinta uu ku cadaadiyo sidii dagaalka ay usoo gebagabayn lahaayeen. Kulankaasi inta badan waxaa goobjoog ka ahaa madaxda wadamada Islaamka oo uu kamid yahay boqorka wadankaasi Urdun, madaxweynaha wadankaasi ee Turkiga Rajab Tayib Erdogan, ra-iisul wasaaraha wadankaasi ee Bakistan iyo sidoo kalento hogaamiyaha wadankaasi Qatar. Waxay sheegeen sidii ay uga midaysan yihiin in aysan ogolayn in dadka reer Gaza meesha laga saaro, waana qorshe marka hore intii uu watay madaxweynaha wadankaasi Maraykanka in dadka reer Gaza oo dhan meesha laga saaro, oo dhan 2 milyan, oo ay kala qaybsadaan wadamada Masar iyo wadankaasi ee Urdun. Sidoo kale waxay u sheegeen inay si aada uga soo horjeedaan qorshaha maalmihii ugu dambeeyey ee waday xukuumadda garabka midig ee uu hogaaminaya Benjamin Netanyahu, taasoo ku saabsan in qaybo ka mid a Daanta Galbeed lagu daro Israa'iil, dhulka ay u taqaanay inuu Israa'iil yahay, sidaa daraaddeedna dhulkaasi Falastiiniyiinta in laga guuro ay tahay, kabacdina lagu bedelo deegaano Israa'iiliyiinta ee halkaasi ka samaysanayaan. Hogaamiyaasha Muslimiinta Carabta ee madaxweyne Trump la kulmay ayaa si toosa ugu sheegay inay arrintaasi ayagana ay kasoo horjeedaan. Sidoo kalentana waxay sheegeen in looga baahan yahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, waa madaxweyne Trump, inuu la imaado qorshe dhammaystiran oo ah sidii uu u joojin lahaa dagaalka magaalada Gaza ka socda oo hadda 2 sano galay. Haddaba adduunyada oo dhan waxay ka hadlaysaa qorshe cusub oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu maanta u gudbin doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Qorshahani waxaa loo soo gaabiyaa magaca loo yaqaana Gita, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay, ama Geta, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in loo helo hoggaan.
Iyo maamul caalami ah oo maamuli doona magaalada Gaza markuu dagaalka istaaga kadib. Madaxweyne Trump waxa uu wadaa, ayaa laleeyahay, qorshe ku saabsan in magaalada Gaza maamulkeeda ay la wareegaan qolooyin caalami ah, waana qorshe ay soo bandhigeen ra-iisul wasaaraha hore ee waddankaasi Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Tony Blair, iyo wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ee lagu magacaabo Kushner, kaasi oo ahaa muhandaskii ama injineerkii soo injineeriyey xilliga hore ee Trump, kalkan kalkii ka horreeyey ee madaxweyne Trump uu madaxweynaha ka ahaa waddankaasi Maraykanka. Wuxuu ahaa ninkii soo hindisay qorshahii loogu magacdaray qorshihii Ibraahimiyada, kaasoo qaar ka mid a wadamada Carabta ay kula heshiiyeen Israa'iil, sida Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo Suudan, inay heshiis diblomaasiyadeed iyo xiriir diblomaasiyadeed ay la yeeshaan Israa'iil, taasoo dabcan xilligaasi shaqaysay. Laakiin wax walba waxa ay kala firdhoomeen, cirkana ay isku sii shareereen markii la soo gaaray 7dii bishii Oktoobar, markaasoo duulaan kedisa kooxda Xamaas ay ku qaaday hareeraha magaalada Gaza, markaasoo ay dishay dad kor u dhaafaya ilaa kun iyo dhowr boqol oo qof, sidoo kaleentana ay soo kaxaysatay ilaa 240-meeyo qof oo Israa'iiliyiin u badnaa, kuwaasoo hadda 48 ka mid ah ay weli gacanta ku hayso, qaarkoodna ay dhinteen, qaarkoodna ay nool yihiin. Haddaba qorshahan la yidhaahda Gita ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu gadaal ka riixaya maxaa uu yahay? Qorshahani madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu soo dhigay ama miiska uu soo saaray in maamulka magaalada Gaza loo dhiibo qolooyin caalami ah oo ka kooban Maraykan, reer Yurub, Carab iyo waddamo Islaama, sidoo kalentana ammaanka magaalada Gaza ay korjoogteeyaan oo ay maamulaan ciidamo Carabeed iyo kuwo Islaama, loona malaynaya inay ka kala imaan doonaan waddamo ay ka mid yihiin Masar, Urdun iyo sidoo kalento waddankaasi Indonesia, kuwaasoo ciidamo u diri doona gudaha magaalada Gaza. Qorshahani waxyaabaha kalente ee uu ka hadlaya waxaa ka mid ah Qorshahani waxyaabaha kalenta oo uu ka hadlaya waxaa ka mid ah in ciidamo Falastiiniyiin ah ay ammaanka magaalada Gaza ay maamuli doonaan. Waa ciidamo boolisa oo Falastiin ka socda oo haddaba laleeyahay waxaa lagu tababarayaa dhinacaasi waddankaasi Masar, waxayna gaarayaan kumanaan, kuwaasi oo la qorsheynaya ayagana in ay tegi doonaan magaalada Gaza oo ayaga ay maamuli doonaan maamulka magaalada Gaza amniga dhinaciisa markii laga fiiriyo. Waxaa kalento oo la dhisi doonaa wasaarado technocrat ah. Technocrat waxaan ka wadnaa wasaarado ragga qabanaya ay yihiin kuwo khibrad u leh shaqooyinka ay qabanayaan. Technocrat waxaa la yidhahdaa in wasiirka beeraha uu haysto shahaado beeraha, in wasiirka teknolojiyada uu haysto shahaado teknolojiyada, in wasiirka caafimaadka tusaale ahaan uu dhakhtar yahay, in wasiirada oo dhan sidaasi ay noqon doonaan oo technocrat dhammaantoodna Falastiiniyiina. Waxay aada uga shaqayn doonaan, ayaa laleeyahay, adeega dhinaca bini-aadanimada, adeega dhinaca bulshada, waxbarashada, caafimaadka iyo sidii dib loogu yegleeli lahaa kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha ee wadankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, iyadoo hadda laga warqabo magaalada inuu burbur weyn gaaray, islamarkaana ay aada u burburtay. Marka qolooyinkan cusub waxa ay ka shaqayn doonaan, ayaa laleeyahay, sidii magaaladaasi dib u dhis weyn loogu samayn lahaa. Waxaa intaasi dheer in ay jiri doonaan wakiilo maamulka reer Falastiin ee fadhiya magaalada Ramallah ee uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Maxamuud Cabaas inay usoo dirsan doonaan magaalada Gaza, oo ayagana maamulkaasi cusub ee la dhisi doono ay qayb ka noqon doonaan. Inkasta oo Netanyahu iyo tiimkiisa ay diidan yihiin in maamulka cusub ee magaalada Gaza ay haba yaraatee maamulka Falastiiniyiinta ay ku lug yeeshaan, gaar ahaan maamulka Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo. Waxaa kalento oo laga shaqayn doonaa sidii dibudhibis loogu samayn lahaa magaalada Gaza, iyadoo kharashaadka ay bixin doonaan wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka, iyadoo dhismayaal casri ah oo ku shaqaynaya nidaamka la yidhaahdo AI-ga oo aada u horumarsan magaalada Gaza laga dhisi doono. Sidoo kaleentana dadka loo ogolaan doono inay magaalada dib ugu soo laabtaan waa kuwii ka barakacay, kuwii horey u joogayna loo ogolaan doono inay magaalada wixii uga haray guryahoodii ama dhismayaashoodii ay dib ugu noolaadaan, isla markaana dib loogu dhisi doono, taasoo qaadan doonta, sida uu madaxweynaha Maraykanka aaminsan yahay, 5ta sano ee soo socota dhismahaasi. Laakiin dadka magaalada Gaza aysan marnaba ka bixi doonin magaalada gudaheeda oo lagu dul dhisi doono. Waana qorshihii ay qaateen wadamada Jaamaca Duwal Carabiya ku jira ama ururka Jaamacadda Carabta ku jira magaalada Qaahira oo sanadkan bilowgiisii ay ku kulmeen, markaasoo ay sheegeen in magaalada Gaza oo aan laga barakicinin dadkeeda lagu dul dhisi karo oo ay tahay wax iska caadi ah, arrintaasna la samayn karo.
Waxyaabaha kalente ee laga hadlaya waxaa kamid ah in Xamaas si loo bilaabo qorshahan la yihahda Gita ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu soo gudbiyey. Waxyaabaha laga hadlaya waxaa kamid ah in Xamaas ay hub ka dhigto, islamarkaana ay sii dayso dhammaan maxbuusiinta ay hayso oo dhan, dhammaantood inay sii dayso. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu aaminsan yahay maxbuusiintaasi oo aan la sii daynin haba yaraatee in aan laga wada hadli karin in magaalada Gaza ay xabadda ka istaagi karto. Sidaa daraaddeedna maxbuusiintaasi hal mar in la sii deeyay ay tahay, ciidamada Israa'iiliyiinta ee ku sugan gudaha magaalada Ghazana ay si tartiib tartiiba magaalada uga bixi doonaan markii la dhiso maamulkaasi, Maraykankana uu korjoogteynta ka samayn doono, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxeen qorshe sheegay in ay suuragal tahay xataa maamulka magaalada Gaza in loo dhiibo ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Ingiriiska Tony Blair, kaasoo magaalada maamulkeeda maamuli doona. Waxaa kaleento intaasi jirta oo qorshahani waxyaabaha uu qoraya ay kamid tahay in Xamaas hubka ay dhigto, xubnaha Xamaas ee doorta in ay magaalada Gaza ku noolaadaanna loo ogolaaday inay magaaladaasi Gaza ku noolaadaan ayagoon wax hub haysanin ama haba yaraatee aanan hubaysnayn, loona ogolaan doono inay dadkooda ku dhex milmaan oo ay dadkooda qayb ka noqdaan. Waa sida qorshaha uu yahay. Waxaa kaloo intoo ayadana jirta hogaamiyaasha Xamaas in loo ogolaan doono in ay yeeshaan waddo ay ka baxaan oo wadamada Turkiga, Masar iyo Urdun iyo meelihii kaleento markaasi ayaga ay kala doortaan la geyn doono, oo halkaasi ay si nabada ugu noolaan doonaan. Sida Maraykanka uu qorsheynayana magaalada Gaza laga samayn doono xukuumad iyo maamul saaxiib la ah Israa'iil, si lamida sida uu u fadhiyo magaalada Ramallah ee sultada Falastiiniyiinta ay ku shaqaysay Maxamuud Cabbaas, maamul saaxiib la ah Israa'iiliyiinta oo had iyo jeer ilaaliya danahooda iyo masaalixdooda. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxaa la filayaa kulanka ay maanta magaalada Washington ku wada yeelan doonaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump in laisku soo qaadi doono, laga wada hadli doono waxyaabo badan oo turxaan bixina. Sida ay ku waramaysay jariidada la yidhaha Haaretz ee Israa'iil ka soo baxda, tusaalehaan waxa ay leedahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu concern badan ka qabaa ama uu dood badan ka qabaa haddii maamulka Falastiiniyiinta ay qayb ku yeelan doonaan maamulka cusub ee magaalada Gaza, arrintaasoo asaga uu aada u diidan yahay, islamarkaana uu leeyahay ma ictiraafsanin. Sidoo kaleento qorshahan waxaa qayb ka ah in loo sheego Israa'iiliyiinta, gaar ahaan Benjamin Netanyahu, inaan laga ogolaan doonin in maamulka dhinaca Daanta Galbeed qaybo kamida inay ku darsan karaan dhinaca Israa'iil, arrintaasi oo iyadana gebi ahaanteedba meesha laga saari doono. Waxaa iyadana sidoo kaleento qorshahan madaxweynaha Maraykanka u wada qayb kamida ee qoreysaa in Maraykanka ay damaanad qaad ka bixinayaan in Israa'iil mar kale aysan soo weerari doonin magaalada Gaza haddii aan ayada laga soo weerarin. Sidoo kale intana Israa'iil aysan mar kale weerari doonin wadankaasi Qatar, oo ayadana damaanad qaad buuxa laga samayn doono xataa haddii ay ku sugan yihiin ama ay joogaan xubno ka tirsan ururka wax iska caabinta ama ururada wax iska caabinta ee gudaha wadankaasi Falastiin hadda ka dagaalama. Dhammaan qorshayaashaana oo dhan sida ay u aqbali doonto Xamaas lagama warqabo, ilaa haddana warkama aysan soo saarin, gaar ahaan qodobka ku saabsan in ciidamo ajnabi ah oo caalami ah oo Carab iyo wadamo Muslimiina ka socda inay halkaasi tagaan, iyada oo afhayeen u hadlay ururka Xamaas uu dhowr jeer kusoo celceliyey in ciidamo walba oo aanan Falastiiniyiin ahayn oo magaalada Gaza la keeno ay ula dagaalami doonaan si lamid ah sida ay ula dagaalameen Israa'iiliyiinta. Maalmaha soo socda ayuu qorshahaasi kala caddaan doonaa, waxayna u eg tahay dagaalkii inuu maraya heer gebagaba ah oo maalmaha soo socda lasoo gebagabayn doono. Guudaantaas ayaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobada aan maanta idinkugu talagala, akhyaara. Intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.